Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo dhawaad saaxiibayaal, mar kale iyo cashirka barashada luuqadda Sawaaxiliga, waa qeybtiisii sideedaad. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka like ii saarto si niyad ah, inaad muuqaalka like ii saarto kaa codsanaya, dhamaysatane haddii aadan wax ka fahmaysid adigu. Cashirka koowaad ama qeybtiisa koowaad waa magacyada qoyska, majina ya familia, majina ya familia, majina magacyada, ya ee, familia familka ama qoyska. Number 1, baba waa aabe ama aabe sa u taqaana aabo, baba aabe weeyaan. Number 2, mama hooyo, mama waa hooyo. Number 3 wuxuu ku leeyahay mtoto waa ilmo, ilmo yar ama caruur yar waxaa la yiraahdaa mtoto. Number 4, kaka waa walaalka weyn oo wiil ah, waa walaalka weyn oo wiil ah. Oo hadday gabar tahay dada aad leedahay ma dhehaysid kaka, ma dhehaysid. Marka walaal waaye, walaalkii marka laba qaybood usii kala saaraan marka lagu hadlaa luuqadda Sawaaxiliga, oo waxay tahay kaka iyo dada, halka kaka ay tahay wiilka, dadana ay tahay gabadha. Sidoo kaleeto walaalka kaa yar ndugu aad leedahay iyo waxyaalo saas ah, walaalka kaa yar kaka dhihi maysid, oo kaka waxay gaar u tahay kuwa kaa waaweyn ama kuwa xushmad saa'id aad u haysid. Number 5, dada waa walaasha oo gabar ah oo kaa weyn, walaasha oo kaa weyn oo gabar ah waxaa lagu yeeraa dada. Number 6 wuxuu ku leeyahay mjukuu ama mjukuu waa ugaas ama qof yani markaas xushmad weyn loo hayo, oo halka nabadoon, waxyaalahaas la iska yiraahdo ayuu lamid yahay. Wuxuu ku leeyahay mjukuu, mjukuu, mjukuu waa qofka nabadoonka ah ama ugaaska ah. Number 7 waa baba, baba, baba. Marka isla meeshii noqone baba iyo babu waxa weeyaan waxa waa awoowe, baba waa awoowe. Number 8, bibi waa ayeeyo, bibi ayeeye weeyaan, bibi ya bibi waa ayeeyo. Number 9, mume waa naagta ninkeeda loogu yeero, ninkaada markaa leedahay ama ninkeeda ay waxaad leedahay mume, mume, mwanaume. Qaybta labaad ee cashirkan ayna waxaa waaye isla qoyskii magacyadii la xiriirtaa. Marka tan waa jumlad. Number 1 aan ka bilaabo, waa muxuu ku leeyahay ninaitwa Amina, huyu ni dada yangu. Ninaitwa aniga waxaa liigu yeedhaa ma la yiraahdaa Aamino, Aamino. Huyu tanine ni dada yangu waa walaashay. Magacaygu waa Aamina, kanina waa walaashay, tanina waa walaashay. Number 2, mimi ni mtoto wa pili katika familia. Mimi anigu, ni mtoto waxaan ahay canuga, wa pili labaad, katika familia ee familka canugiisa labaad. Anigu waxaan ahay ilmaha labaad ee qoyska. Halkaas ay noqonaysaa idina. Number 3 wuxuu ku leeyahay baba yangu ni mkulima, mkulima aabahay waa beeraley, mkulima waa beeraley. Baba aabahay, yangu aabahay, baba yangu aabahay, ni waa mkulima waa beeraley ama kuwa beeraha fala weeyaan. Number 4 wuxuu ku leeyahay ninampenda mama yangu sana, hooyada aad iyo aad u jeclahay. Qof kasta hooyadiis wuu jecel yahay, hooyooyinka Ilaahay ha inoo deysto. Qaybta afraad, cashirka qaybtiisa afraad waxa uu dhacaa sida tan. Wuxuu leeyahay number 1, una kaka wangapi, imise walaal ah oo wiilal ah. Marka kaka lagu dhaho marka wiilal waa imise walaal aa leedahay wiilal ah weya. Una kaka wangapi, imise walaal oo wiilal ah leedahay. Markaas wuxuu number 2 waxay noqonaysaa, number 2, mama yako anafanya kazi gani, hooyadaa shaqo noocee ah ayay qabataa, maxay ka qabataa, ama hooyadaa shaqo maxay qabataa oo shaqo ah. Mama yako hooyada, anafanya maxay qabataa, kazi oo shaqo ahaan ah, kazi gani. Number 3, je, je waxay u taagan tahay su'aal. Je unaishi na nani? Je unaishi na nani? Nani waa qofkee, qofkee waaye ama yaa waaye, kuma ayaad la nooshahay adigu.
Wuxuu leeyahay je, su'aal, unaishi na nani? Yaad la nooshahay? Qaybta afraad ahna qaybta ugu dambeysa wuxuu ku leeyahay babu yako ana miaka mingapi? Miaka mingapi? Awowaha imise ayuu jiraa? Ama da'da awowaha waa imise? Casharka intaas ku egyahay. Waa idin salaamay saaxiibayaal. Muuqaalka haddaad like saar weli, hadda dib ugu noqday like saar. Muuqaalada horeeto oo noocan ahna way ku jiraan casharkan kiisteeda oo toddoba muuqaal kala ku jirto. Soo daawo dhammaantood, like soo wada saar. Aadan u mahadsan tahay.